Dee intii Ilaahay sidaa imika kolkolay baxsadaan iyo dee tan baxsatay iyo inta mooyaane inta kale iyadoo iska joogta.
Muddo 21 sannadood ah waxay la darseen xaalad caafimaad darro oo dhanka maskaxda ah. Intaas waxaa weheliya xaaladooda nololeed oo liidata iyo weliba hoy la'aan. Tani waa sheekada qoys danyar ah oo ku nool deegaanka Magaalo Xoosh ee degmada Faraweyne. Qoyskani oo ay ka xanuunsanayaan laba hablood, wiil iyo hooyada dhashay. Waxaana xasuus mudan in aabbihii qoyskani dhintay amaba geeriyooday. Ma haystaan garab iyo taageero nololeed. Sidoo kalena mid ka mida gabdhaha xanuunsanaya ayaa ka cararaysa dadka. Mid ka mida jaarka amaba qoysaska ka agdhow reerkani ayaa ka warbixinaya xaaladda qoyskani, isagoo ka codsaday ummadda islaamka ah iyo cid kasta oo garab istaagi karaysa inay soo caawiyaan.
Qoyskan laba hablood iyo hooyadood iyo inankaa ayaa jooga qoyskan. Labada hablood iyo islaantuba way iska xanuunsanayaan. Inan baa usii xanuun badan. Inantaas waa inanta ka cararaysa dadka markay aragto, haa, inanta cararaysa ee lasoo qabanayo. Xaaladdu xanuunkoodu wuxuu ahaa muddo 21 sannadood ah ayay xanuunka qabeen dhammaantoodba, ha kala darnaadeene. Waxaa dabeedna dee aanu ka codsanaynaa hay-adaha islaamiga ee caawimooyinka bixiya in xaaladda qoyskan tu caafimaad iyo tu jidhba laga caawiyo qoyskan.
Haddaba walaal, ka qayb qaado caawinta qoyskani danyarta ah ee la darsay xaaladda nololeed ee liidata. Kalana xidhiidh nambarka shaashadda ku qoran.